Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, siitiin xaaladiina ka warama? Ma fiican tihiin? Welcome back asxaabteedii, soo dhawaada, soo laabta, waa soo laabtee, soo laabta yaa. Kulligiin asxaabta nagu soo birta waa idin soo dhaweynaya. Kuwii hore noola joogana de meesha waa meeshiiniya, asxaabta kale ila soo dhaweeya yaa. Waa walaashin Xaliimo Khaliif oo idin dhehaysa soo dhawaada meel walbo adduunka aa ka joogtaan. Asxaabay, horta reer Minnesota haddaan nahay, tacsiyaa noo taalo. Geeri xanuun badanaa nagu dhacday, aad iyo aad u xanuun badan. Shil ka dhacay Lake Street maalin hore waa aragteen, newska dhan waa ka daawateen, social media dhan saasay u dhex wareegaysaa. Shil xun oo aada u xunaa ka dhacay, gabdho masaakiina ku dhammaadeen oo shan gabdhood dhan, shan gabdhood ah hal mar naga wada dhimatay. Run ahaantii geeri aada u xanuun badanay ahayd, aada iyo aada u xanuun badan oo koleybo annaga nagu reebtay calool xumo iyo damqasho aada u tiro badan. Marka asxaabay, hadda gabdhihii way dhinteen, laakiin weli lama duugin, sababtoo ah waxaa la dhahay wejiyadooda waa la kala garan waayay, sidaa darteed DNA laga qaadayaa. Marka sidaa darteeda ilaa hadda loo duugi waayo. Waxaan rajeynayaa maanta in la duugo, saan filaayo maanta waa la duugi doonaa. Saasay tahay, Sabtii Axadaa soo gashay oo waa ogtihiin Sabtii Axad hadday soo gasho xoogaa way iska dheeraanaysaa, gaaladan way iska kala danaysanayaan. Marka hadda waxaan idin leeyahay, koleyba geeridaas waa maqasheen, usoo duceeya gabdhahaas, Ilaahay inuu jannadooda ugu bishaareeyo. Shan gabdhood ay ahaayeen oo laba gabdhoodna ay 29, 19 jir ay yihiin, 19 jir, laba gabdhood 19 jir ay ahaayeen, labana waxay ahaayeen 20 jir, laba isku da iyo laba isku da ah, midna labana 19 ay jireen, labana 20 20 ay jireen, iyo hal gabara waxaa ku jirta teen ahoo 17 jirto, ma fahanteen? Marka shantaas gabdhood ay ahaayeen, saddex gabdhoodaana qaraabo ahaa ama cousin saa u taqaaniin. Dadka qaar waxay dhahayeen isku hooyo isku aabbo waay. No, isku hooyo isku aabbo ma ahayn, waxay ahaayeen cousin, marka ama qaraabo, ilma adeero maa la dhahaa. So anyways, saasay ahaayeen. Ilaahayna u naxariisto. Kolleyba gabdhahaas waalidiinta ay ka dhinteen gabdho yaryar ay ahaayeen oo maasha Allah wadanka u baahan yahay, oo gabdho yaryar oo shaqo badan oo loo baahan yahay wadanka u ahaay. Qaarkood macalimiin ahaay, gabdhaha gabdho kamid ah macalimiin ay ahaayeen oo dadkay wax bari jireen, sida aan ka daawanayay newska iyo waxaas laga sheegayay, familka iyo qaarkood lagala soo hadlay ay sheegayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto, jannadooda Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Kolleyba way shahiideen oo shilka baabuurka kolleyba shahiid waaye, saa ogtihiinba, oo iyo wax walba oo shahiid, wax walba oo shahiid lagu sheegay uu ka mid yahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, jannadoodana Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Run ahaantii aad iyo aad ay u xanuun badneed geeridaas, aad iyo aad ay u xanuun badneed oo dadka qalbiyadooda u taabatay, especially hooyooyinka way ku xanuun saa-iday dareemeen. Walaahi aniga aqoon uma lahayn gabdhahaas, xataa familkooda ma aqoonin, laakiin un waa Soomaali, midaas aan ku ogahay. Nin inkaar qabo oo maxaa la dhahaa ii sheegay madow ah oo gaariga inuu soo xaday inay kale ilaa hadda xaqiiqadeeda lama hayo, laakiin dadka qaar waxay dhahayeen wuu soo xaday, ilaa hadda xaqiiqadeeda lama hayo. Gaariga wuxuu sameeyey iisheeg gabdhaha ku dhuftay, sababtoo ah booliis uu ka cararayaa la dhahay. Booliiska isagoo ka cararaya gabdhahan, asaga nalka wuu ka xirnaa, nalka dhinaciisa asaga wuu ka xirnaa, sharci uma lahayn inuu soo gudbo. Gabdhahana xaqay lahaayeen oo nalkooda u furnaa, way socdeen. Wuu qabtay booliiskii, wuu ka cararayay, gabdhihii wuu dardaray, ase gaarigii dhanba meesha mashadoonyo ku noqday. Marka Ilaahay ha u naxariisto, waalidiintoodana qalbiga Allah u dejiyo, usoo duceeya, ducaa laisku leeyahay. Yaa wejigayga haddaa ka yaabantihiin waxa marsanna, mask yaa ii marsan. Marka waxaan isdhahay anoo hadda mask marsado jikada geli rabaa, waxaan isdhahay videogan duub, sababtoo ah dadka qaaraa isoo weydiinaya TikTokgayga, Snapkayga aa iigu soo qoqorayeen. Marka saas darteed aan jeclaystay inaan ka hadlo, aanan maxaa la dhahaa u duceysaan oo inta iigu jirto koleyba 500 ku dhawaada iigu jirto, dad yar ma tihiine usoo duceeya. Qofkii Ilaahay afkiisa la saaran Ilaaha og oo maxaa la dhahaa ii sheeg. Dadka qaara maasha Allah ducadooda hore laga aqbalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka usoo duceeya, ducaan isku leenahay, qalbiyada waalidiintaas inuu Ilaahay dejiyo oo maxaa la dhahaa qalbigooda Ilaahay u qaboojiyo. Geeri xanuun badanaa ku dhacday, waa wada ogtihiin qof idil.
Oo ilmo gabdho intaas ilaa heerkaas soo gaarsiiyey. Hooyooyinaan nahay, waa wada ognahay korniinkoodii, rafaadkoodii, silacoodii intaas dabada kasoo waday. Maalintay dheefsan lahaayeenna oo maxaa la dhahaa ka geeriyoodeen, waa dareemi kartaan xanuunkay leedahay. Horta qof walbo xilligu Ilaahay ugu talagaluu dhimanaa, laakiinse way kala xanuun badan tahay. To be honest with you, way kala xanuun badan tahay, wallaahi bilaahida. Qof ilmo yariisoo oo aad dhashay oo markaas dhashay aadba ka samri karin oo xanuun iyo damqasho kugu reebaya, maxaa u malaynaysaa marka ilmo jiro 20 iyo 18 jir iyo markay ugu qurux badnaayeen lagu nasan lahaa ood aada milicsanaysid? Ma fahmino. Marka Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, qalbiyadana Ilaahay ha u dejiyo waalidiintaas. Idinkana usoo duceeya. Walaahi bila ilaa hadda, aniga ilaa hadda waa murugeysanaya, ma fahanteen, gabdhahaas dartooda, sababtoo ah geeri xanuun badan ay ahayd oo hooyo walbana ay ka damqanayso ilmo yar oo kusoo daashay, intaas kusoo tiiriy tacbeesh. Haddana maxaa la dhahaa, ii sheeg, geerida saa u xanuunka badan oo aadka u damqashada badan oo qof kasta ka yaabisay ku dhacday, annagii dhalinaa saas uga damqanay, maxaa u malayn kartaa qofkii dhalay? Walaahi aaday u adag tahay. Marka usoo duceeya, meel walbo aa joogtiin usoo duceeya. Qalbiyada waalidiintaas koleyba qalbigooda kama baxayaan un, laakiin qalbigooda inuu Ilaahay u dejiyo, ma fahanteen? Marka waa idin salaamayaa. See tihiin? Warkiina keena, xaaladiina ka warama. Anaga taasaa nagu dhacday, aada u xanuun badnay walaa habeenkaas. Aniga waxaa dhacday habeenkaas ilaa markii subaxnimadii aan soo shaqeeyey. Subaxnimadii markaan soo shaqeeyey habeenkaas early aaba ka seexda magaalada. Xilli waxaan seexday, Ilaahay xaaladeeda ogyaa, 7 habeennimo, 7 habeennimo sariirtaa saarnaa. Maqribka xataa wuu iga tegay, wallaahi bilaahida. Ayaa alayaa naf iyo halhaleel kusoo kacay oon ku tukadaasa, haddana ku noqday. Maqribkii oo tegi rabaan soo kacay, waan tukaday, waan ku laabtay haddana. Labada dhinac xataa ma fiirin, telefoonkayga xataa wuu xirnaa, sababta ani markaan seexanaya telefoonka waa iska xiraa. Telefoonka anuu hurdo hadduu iga naxiyo bis waa iska xiraa bes. Markaasaa waxaa dhacday telefoonka waa xiray, sidii aan ku seexday 7 markay ahayd PM, aad iyo aada u daalanaa, 4:30 camal aan shaqo kasoo baxay bes. 7 markaan seexday, maqribka markii la tukanayaan soo kacay, halhaleelaa ku tukaday. Yaa alyaana, hurdadii weli ana ugu sii jirto, ku laabtay haddana hurdadii dugtaan dhahay. Subaxii 8 markay aheedaa soo kacay, salaad subax xataa waa iga tagtaan dhihi karaa. Markaan soo kacayaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan telefoonka fiiriyey. Markaas saas la isoo wacaa: "Gabdhaa dhinteen, ma maqash? Saanaa dhacday, ma maqash?" War aniga waxba ma maqlin, maxaa dhacay? Markaasaan bal sugaan eri, suga, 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 ha i qaracansiinine bas. Telefoonkiiaan fiiriyey, markaasaa meel walba newska, TV-giaan soo fadhiistay, meel walba newskaasaa u ordaayo, Snapchatkii, TikTokii, magaaladii dhan oo isla waalatay bas. Anigoo yaaban oo le xaggee wax ka bilowdaa, gabar gabdhaha kamid oo isnaqaana isoo wacday. Markaas tirnaa, saasaa dhacday, ma maqashay? Naa walaalay, ma maqalaa iri, haddaan aan ka arkooyaa Snapka iyo TikToka, bal sug, waa raadinayaaye bas. Gabdhaha dhinteen gabar qaraabadooda ahaan wacay, waxaan yiri: "Walaalay, saasaa maqlay, maxaa gabdhaha?" Marka ani ma aqoonin qaraabadooda inay waa iska weydiinaya oo keliya. Markaas waxay ku tiri: "Gabdhaha anaa mid kamida eedow ah, gabdhaha saddexda isla dhashay eedadood ahay." Iyo aan dhahay oo saas ahaa. Gabadhaasaa marka ii sheegtay say wuxuu dhaceen iyo gabdhaha xaaladooda say yihiin. Marka Ilaahay oo naxariisto, kolleyba waxa waaye Ilaahay naxariistiisa janno ha siiyo. Gabdho yaryaray ahaayeen oo mustaqbal leh. Ilaahay u naxariisto, wax kaloon dhahayna ma naqaano. Waalidiintoodana qalbiga Ilaahay ha u dejiyo. Walaa ilaa hadda meydadkooda way yaalaan, sababtoo baaritaankii wixii waqti qaadanayo. Marka way xanuun badneed, wallahi way xanuun badneed. Codkayga xataa kor uma qaadi karo maanta. Shibtaan dhahay, waa la yaabay yaa. Marka usoo duceeya kulligiin, waxaa idinka rajeynaa inaa usoo duceysiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Yaa ducadiina idinka rajeyneynaa. Yaa noo soo duceeya, marka noo soo duceeya asxaabeey, inuu maxaa la dhahaa qalbiyada Ilaahay noo dejiyo, especially waalidiinta gabdhahaas dhaleen qalbigooda inuu Ilaahay u dejiyo. Usoo duceeya walaalayaal. Asalaamu calaykum, kheyr badan aa idin rajeynayaa. Intaan next video ku wada kulmayno, kheyr badan aa idinka tegay. Salaamu calaykum.